Wadayaal, kusoo dhawaada qaybta idaacadda Radio Baraarug Media. Waa alaabay lagu soo gudbina waxaa ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Saaxiibayaal, ha ilaawina inaad ku dhufataan subscribe oo si laagaraysaan lana wadaagtaan saaxiibadiina kale. Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ayaa tirisay gabay ka turjumaya xaaladda guud ee xilligan uu dalka Somaliland ku sugan yahay, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Islamarkaana Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud ayaa gabaygaa ku hoga tusaalaysay qaabka hogaaminta dowladnimada ee xilligan uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xaaladda guud ee shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaanba dhanka miyiga. Xaaladaha adag iyo duruufaha adag ee xilligan soo food saaray ayaa gabaygaasi waxa uu dhammaanba muujinayaa asaanta dowladnimo ee ka turjumaysa xilligan dalka Somaliland ee shacabka reer Somaliland ay ka dhul sugayaan ama ay harsanayaan. Waxaa kale oo gabaygaas ay ku soo qaadatay qaabka loogu khasaaray beelihii iyagu guud ahaanba doortay Muuse Biixi Cabdi ama keenay kursiga madaxweynenimada iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland, sidii hogaankii uu ku bedelay madaxweynihii hore xilka ka tegay Axmed Siilaanyo, sida loogu khasaaray guud ahaanba dadaalkii faraha badnaa ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kursiga ugu sarreeya ee dowladnimada iyo hogaaminta shacabka gacanta loo geliyey. Natiijada maanta laga dhaxlay hogaamintii Muuse Biixi Cabdi, khasaaraha ay ka joogaan Madaxweyne Muuse Biixi ballanqaadadii faraha badnaa ee uu sameynayay xilligii oolaha ee uu doonayay kursiga ugu sarreeya dalka ee Somaliland.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Kubra Xaaji Xasan Xaaji Maxamuud oo halkan waxaan kusoo gudbinaya, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, gabay. Dhegeysi wanaagsan. Ummado isu soo ururay oo oonu qabay dowlad oo ool miyiga taalay iyo tuulaba istaagtay, oo subax intay oogsadeen duco Ilaahow leh, oo kala dambeyn aadah iyo horumar eegayey, iyo urugaday soo mareen weliga lowsiiya, oo adhiya geelii baxoo maalkii ka idlaaday, oo aqaladoodiiyo guryihii BM eber siiyey, oo ay abaar iyo colaad goysay adhexdooda, oo odaya daaliya habriya ubadba yaacayey, oo aaya talintoodii iyo amal ku raad joogay ama eeri dhabangeel sidii halaqad uugaansan. Kuwii Muuse aabbow lahaa eeda hadalkiiye, waxay eersanayaan farii ololahoodii. Waatuu albaabada ku xidhay laba ayaamoode, waxay maatadii ooyeysaa meel awaare ah. Amankaag dadkii qaadiyay oo aamus baa dhacaye, argagaxe markii uu kursiga saacad ku ekaaye, ilkihii iyo qaniinyadii ayaan cidi ilaa weyne, ilihii dhaqaalahana geey eheladiisiiye, arji shaqo nafaan sacad ahayn odaygu siin waaye, arrimaha gudaha seedigihii bari ku eedooye, ciiddii waxaa loo igmaday duul aqoon darane, awraan hayinahayn ayaad agabki saarteene, ooriyo walaaliya jabhadana lagu aafeeye. Wax la yidhi abeesiya askari aaminaad ma lehe, Afrikaanna wow caadadii amar ku taaglayne, ina Kaahiniya Biixi baa loo addoon yahaye, rabiciin sana ina wateen una afduubnayne. Waxay aararyuudu eryataa ubad masaakiine, afartaa jahaa loo qaxoo waa aleel qubane, ooridii Cigaaluu ka tegay loo arxami waaye, waa kaa islaamihii ka raray aqaladoodiiye. Wax la yidhi ayeeyooyin baa oobigii yimiye, iridaanan laga dhaafi karin wiil atooraahe, kuwii eelka dhigay bay intaa ku ag wareegaane, ereygooda ruuxaan tixgelin jeelka ku abaadiye. Erge iyo waxgarad iyo ladiid culimo awdiine, argagixiso lagu sheegay qofkii fure idaajaaye, abaarsana waxaa lagu bartaa aalad kiristaane, udub baa inoo dhaamtay oo erey run weeyaane. Meel aar ka kacay baa atoor ahe fadhiistaaye, Riyaalana ammaan buu lahaa aadahoo badane, Kulmiyana inkaar iyo jin iyo ugubi weeyaane. Kuwii Muuse aabbow lahaa eeda hadalkiiye, waxay eersanayaan farii ololahoodiiye, waatuu albaabada ku xidhay laba ayaamoode, waxay maatadii ooyeysaa meel awaare ah. Afweyniyo Shabaab baa kuwaa ka arxan roonaaye, iyagaa ataaggii lahaa eedhi ay dhacaye, iyagaa umulo iyo aroos yidhi askaaxaaye, iyagaa majnuunkaa caradan dhigay asaayaaye, iyagaa indhool iyo curyaan jaray arwaaxaaye, iyagaa islaamahan khatalay inamadoodiiye, iyagaa agoonteer cadiban aabbahood dilay, iyagaa agoomahan cadiban aabbahood dilaye, iyagaa asay saaray dumar idilahaantoode, iyagaa asay saaray dumar idilahaantoode, iyagaa baddii iibsadiyo eeriboodhada ee, iyagaa ugaadhii gatiyo ubixi kaymaaye, iyagaa islaamka isku diray ehel walaalaahe, iyagaa ardaayadana godob Aada noo dhigaye. Iyagaa ardaayadana godob aada noo dhigaye. Iyagaa aqoonsigii dayacay saxar ku awdnaaye. Iyagaa aqoonsigii dayacay saxar ku awdnaaye. Inkastoo Ilaahay qoray aan axad la dhaafaynin, waxaa very important inaad sababta eegtaane. Iyagaa dadkii iilka galay aakhiro u diray. Iyagaa dadkii iilka galay aakhiro u diraye. Iminkana intii soo hadhay ololinayaane, armiga waxaa loo sitaa arankaa kacay. Injir injir iyo qaniin weeye iyo dulin abaareede. Ayax iyo kaneeciyo ka daran diir uluufi ahi. Ayax iyo kaneeciyo ka daran diir uluufi ahe. Waxba gabaygu wiilo ordaye, waxaan ku soo ooday. Ashkataan alliya heeg u nahay waa ribood adage. Insha Allah dhaha maalmo dhow khayr kugu imane. Insha Allah dhaha maalmo dhow khayr kugu imane, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.